Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha, asxaabta iyo akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Canadian TV, aniguna waa walaalkeen Cabdulaahi Khiyaar. Maantayto halkan waxaan ugu madlannahay xalaqadii koobaad ee barnaamijkeenna dabya naarka ah ee falcelinta siyaasadda, kaasoo aan ku faaqidi doona kuna falanqayn doono siyaasiyiinta iyo hadaladooda iyo waraysiyadooda ay usoo gudbinayaan bulshada, annagiyo barax tiri doona, kala miiri doona, fact checking ku samayn doona oraahaha ama hadallada ama warbixinada kasoo baxaya waraysiyadaas iyo sida wariyayaashu ay uga qaadayaan, annagiyo bulshada u iftiimin doona una dhiraandhirin doona xaqiiqooyinka ka dambeeya hadaladooda. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan doonaa fiidiyoyadii ama khudbadihii ay horey u jeediyeen, annagiyo isbarbardhig ku samayn doona hadalkooda maalintaas iyo hadalkoodii horeeto. Barnaamijkan waa barnaamij cadaalada, iyadoonan loo eegeyn siyaasiga aan ka hadlayno ama markaas waraysigiisa aan falanqaynayno cidda uu kasoo jeedo iyo xisbiga uu yahay iyo qabiilkiisa iyo deegaanka uu kasoo jeedo, laakiin waxaan u falanqayn doonaa si guud oo wadaniyada, annagoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u bidhaamin doonaa halka uu hadalkiisu ku qotomo iyo hadalladiisii hore iyo kuwiisa dambeeto sida ay isu waafaqayaan ama isu burinayaan. Haddaba haddii aad tahay qof siyaasi ah ku taageera qabiil ama xigto, barnaamijkanu waa barnaamij ku gubi doono, basbaas kugu shidi doona. Saas darteed waxaan ku leeyahay ka cararo hadaawan haddii aad tahay qof jecel mar walba inuu waddankiisa waxa waaye iyo waxa la xiriira maslaxadda waddankiisa uu ogaado, siyaasiga uu taageerayo iyo midku kasoo horjeedana aanan u taageerayn ogana soo horjeedin xigto iyo xigaalo, laakiin uu uga soo horjeedo mabda ama ku taageerayo mabda oo aan koltiga ahayna. Barnaamijkan waa barnaamijkaagii. Soo dhowo saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabaynaa waraysigeena koobaad. Waa waraysigii uu ka qaaday Master Xaashi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraysigaas oo waraysi aad iyo aad u dheer ahaa, xaqiiqooyin fara badanna bidhaamiyey. Dabcan wuxuu ahaa madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha haatan ee xilka haya ama waqtigiisa dhammaaday. Waxaan ognahay siyaasaddii Soomaaliya inay hadeertaan meel aan caadi ahayn oo xasaasiya marayso, ayadiyo siyaasiyiintu ay aad iyo aad hadallada iskugu durayaan, ayadiyo dowladda xilligeedii uu dhammaaday oo dowladdu xilli dhaaf tahay. Waraysigu aad iyo aad buu dheeryahay, laakiin waxaan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo soo qaadan doonaa inta dareenjiitaha ah ama ugu muhiimsan xalaqooyinkii badnaa ee barnaamijku ka koobnaa. Sidoo kaleeto waxaan noogu xigi doona waraysiyo aad iyo aad u kulul oo maalmahan ay bixinayeen siyaasiyiinta kala duwan, hadduu ahaan lahaa madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kaleeto ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo siyaasiyiin badan oo wadanka miisaan siyaasadeed ku leh. Marka haddaba subanka hala xirto, barnaamijkana ha loo dhunduleelo. Waxaan leeyahay marka let's go, buckle up. Waa bilaabi doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Haddana bal waxaan maqli doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya oo uu weydiin doona Xaashi siyaasadda Soomaalida ee qarriban iyo waxa uu ka aaminsan yahay. Wayna kan.
Aragtida Soomaalida qaarkood siyaasiyiinta ah ay ka qabaan siyaasadda waxaa loo arkaa inay tahay khiyaano, lugooyo, ballandaro, boob hantiyeed, yani isjilaafayn, mid kale lugooyo, been laga sheego oo isdaba martayn aad iyo aad u tira badan. Bal waxaad ii sheegtaa, su-aasheeda koobaad inay noqoto, sidee ayuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u yaqaanaa siyaasadda? Waa maxay aragtida siyaasadda?
Waayahay, bal intaana aan gelin madaxweynaha aragtidiisa, adiga bal maxay kula tahay siyaasadda Soomaalida? Dabcan waa wax la isku raacsan yahay in Soomaalidu ay ku jahwareersan tahay siyaasadda oo ay u baahan tahay dib in loogu furo seminaar siyaasadeed. Marka madaxweynuhu asaga ka hadli doona sida uu u yaqaano siyaasadda iyo waxay ku qotonto, maadaama nin aqoon-yahana muddo dheerna siyaasadda kusoo dhex jira uu ahaa. Laakiin adiga Soomaalida ah barnaamijkan si gaar ku quseeya, bal dhegeyso insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Qeybta hoose commentigana bal nagula wadaag sidaad u aragtid siyaasaddu waxay tahay. Ma waxaad u aragtaa art of deception iyo in la is wax khiyaano iyo in wax la xado iyo in bahalka waxaa la yidhaahdo jilaafo la isu bixiyo, mise qaabka madaxweynuhu u sharxi doono ayaad aaminsan tahay? Waayahay, bal aan dhegeysano madaxweyne Farmaajo wuxuu ka leeyahay siyaasadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaashi, soo dhawow. Runtii aadan kaaga mahad celinaya adiga iyo Horfadhi.
Halkan waxaan rabaa inaan ka salaam guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oona daawanaysa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aashaada ah siyaasadda maxaan ka fahamsanahay, waa run. Siyaasadda dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira in badan waxay ka fahamsan yihiin siyaasadda inay tahay khayaano iyo trick, in la iskhiyaamo, la iswareeriyo, been la isu sheego, balan aan lahayn la iswareeriyo. Ma aha siyaasaddu. Siyaasaddu waxa weeye waa is-aamin. Siyaasaddu waxa weeye xal doon. Siyaasaddu waxa weeye in laga wada shaqeeyo wixii suurtoobi kara. Waxa la yihahdaa waa art of possibilities yaa la yihahdaa siyaasadda. Politics is art of possibilities. Laakiin Soomaalidu waa sax weeye, waxay u qaataan art of deception, in la iskhiyaamo oo qof walba qofku ka sixirowsan yahay uu qofka kale, maxaan ku rahda, khiyaami karo, ku khiyaamo. Taas waxay keentay marka is-aamin darro weyn, xitaa inta la dhaarto oo ummadda hortooda loogu dhaarto oo kitaab la maro, hadduu xildhibaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu prime minister yahay, hadduu wasiir yahayba iyo hadduu xil kala hayo, kitaabka meesha looga tago oo tii Ilaah xitaa lagu axdi furo.
Waayahay, waa runtiisu madaxweynaha Soomaaliya ee hore. Dabcan dadka Soomaaliyeed siyaasadda waxay ka aaminsan yihiin fikir khaldan, taasoo ah in la iskhiyaano, in waxaan la yidhaahdo sixroolanimo, sida hadda waa asagoo ku sheegayba, in lagu hadlayso bixiyo qofba qofka kaleeto inta uu waxaan la yidhaahdo deception ku samayn karo ama marin habaabin karo ama xadi karo ama bahalki waxaan la yidhahdo waddada ka leexin karo. Dabcan dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay waxaan la yidhahdo arrinkaas ayba u yaqaanaanba inay tahay xirfad iyo waxaan la yidhahdo karti khaas ah oo uu leeyahay siyaasigaas wax khiyaanaya. Ceebba uma arkaan. Marka waxaa lagu leeyahay waa siyaasi muxanak ah ama siyaasi siyaasadda ku talax tagay oo aad iyo aad waxa ugu xeeldheeraaday, marka uu yahay qof corruptionkiisa iyo waxaan la yidhaha xumaantiisa iyo qaabdarradiisa iyo wax isdabamarintiisa iyo khiyaanada waddanka uu ku samaynayo ay badato. Laakiin sida uu sheegay madaxweynuhu, siyaasaddu waa art, waa waxa waaye waa fan, kaasoo ah in waxaan la yidhaahdo waddan la xukumo. Dabcan waxa waaye governing society, art of governing society, waa sidii ummad loo xukumi lahaa. Marka ummaddaas markaa xukumaysid, dabcan waxaa la yidhahda for the common good baad u eegeysaa, ayada maslaxadeeda guud. Marka waxay ku qotontaa ama salka ku haysaa go'aano isku dhafa, taasoo qofku uu qaadanayo si uu bulshadaas uu waxaan la yidhaahdo uu xukumayo ama uu bahalka madaxweynaha u yahay ama ra-iisul wasaaraha u yahay horumar u gaarsiiyo. Waxay ku salaysan tahay waa leadership, qofku inuu hoggaan wanaagsan noqdo, sidoo kaleeto responsibility oo ah waxaan la yidhaha mas-uuliyaddii inuu qaado, iyo sidoo kaleeto public service, inuu ummaddii adeeg u qabto. Sida hadda Soomaalidu ay aaminsan tahayna, qofku wuu ka shaqaystaa siyaasadda, laakiin ummadda uma shaqeeyo oo wax service ma bixiyo. Waad arkayseen wasiiraha waxay lahaayeen waxaan la yidhaahdo dowladda xaq looguma leh in ay service bahalka loo sameeyo sida caafimaad iyo waxbarasho. Iyo waxaa laga yaabaa ama xaqiiqaha wasiirkaas in carruurtiisa dibadda u joogto oo waxaan la yidhaahdo ay service fiican haystaan oo dowladahaas ay ka haystaan. Kuwii uu waxaan la yidhaahdo wasiirka u ahaana wuxuu leeyahay male. Marka siyaasaddu Soomaalidu waxay ka aaminsan tahay maaha, waa justice bay ku qotontaa, waxaan la yidhahda cadaalad waxay ku qotontaa, waxaan la yidhahda equality iyo waxaan la yidhaahdo in qofku uu dadka ay u siman yihiin. Sidoo kaleeto protection of waxaan la yidhaahdo rights under the rule of law, qofku inuu ilaaliyo xuquuqda dadka uu xukumo, xuquuqda hadalka, xuquuqda cabiraadda waxaan la yidhaha ra'yigooda, xuquuqda ay u leeyihiin adeeg inay helaan, xuquuqda adeeg ay u leeyihiin waxaan la yidhaahdo inay waxaan la yidhaahdo ciday rabaan kasoo horjeestaan, ciday rabaanna taageeraan. 100 xuquuq oo waxaa jirta hoos imaata xuquuqda dadku ay ku leeyihiin wadanka ama waxaan la yidhaahdo madaxdaas markaa xukunta. Marka xuquuqdaas qofku hadduusan qaadi karin, wax responsibility ah ma qaadi karo. Sidoo kaleeto qofku inuu maamulo awoodda, amnigana sugo oo dadkaas amnigooda uu mas-uul ka yahay asagu, wixii ku dhacaya hadday waxaan la yidhaahdo ammaan darra timaado inuu asagu mas-uuliyadda qaadayo, haddii ammaanku u hagaagana mas-uuliyadda inuu qaadayo oo creditkeeda asagu leeyahay iyo ammaanteeda. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo deganaansho guud oo stability societygaas uu helo, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto waxaan la yidhaahdo xagga dhaqanka iyo bulshada, hadday noqoto waxaan la yidhaahdo dhan walba oo ummaddaas nool saameyn kula noloshooda.
Marka waa xaqiiqa waxaas oo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlayana waa wax runta ku qotoma oo ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan. Back to school in la dhaho, back to basics, in Soomaalida wax loo dhigo oo dib loogu sharxo, orientation la geliyo. Marka laakiin ayagu saas ma aaminsana. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo waa siyaasigaas waxaa waaye wuxuu samaynayaa representation oo ummaddaas u matalayo oo gudaha iyo dibaddaba ka matalayo oo asagu cod u yahay oo waxyaabihii ayaga dantooda ahaa uu fagaarayaasha dunida uu ku matalayo. Sidoo kaleeto intaa keliya maahan, waxaa waaye qofka siyaasiga waxaa looga baahan yahay inuu yahay qof waxaa la yidhaahdo ummadda isku soo jiijiidi kara oo waxaa la yidhaahdo negotiation u samayn kara, dialogue u samayn kara oo ummadda dhexdhexaadin kara. Peaceful conflict of resolution baa loo baahan yahay inuu qofkaas waxaa la yidhahdo waxa gudaha ka imaanaya dowladda uu asagu awood u leeyahay inuu intuu ummadda fariisiyo ama ciddii markaas haysa inuu xalliyo. Washaawirhum fi lamr, aayaddii Qur-aanka ahayd bay ahayd. Nebi Maxamed baa lagu amrayay inuu talada dadka kala tashto oo waxaan la yidhahda kala xaajoodo. Marka waxaasoo dhan ayaa ninka siyaasiga looga baahan yahay. Dabcan siyaasadda waa la bartaa, laakiin sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo waa mid loo dhashana waa jirta. Maxamed Siyaad Barre hadda weliga isagoonan siyaasad soo baran buu waddan 21 sano maamulayay. Dadka qaar waxay dhihi karaan xoog iyo military buu ku maamulayay, laakiin xoog iyo military keliya wax laguma maamuli karo. Intaas oo horumara, intaasoo warshadaha, intaasoo waxaan la yidhaahdo buu gaarsiiyey. Haba la isku khilaafsanaado kursiga ka degiyo ka degi maayo, waa iyadu waa fikir kaleeto. Marka ma raba inaan kusii dheeraado, laakiin horey bal aan u soconno madaxweynaha, bal aan dhegaysanno waxa uu leeyahay asaguna.
Saan kuu sheegay, siyaasaddu waxa weeye waa xaldoon la raadinayo wixii macquul ah, possible ah, depends on yaa loo adeegaya. Haddii ummad loo adeegayo, dee ummaddaasi wixii aad ka ballan qaaday wax waa halaabi karaan oo waxaa laga yaabaa inaad ka gaabiso ballamadii, laakiin dee wixii aad ballan qaaday waaweynka ahaa waa inaad fuliso. Waxyaabaha kale oo haddana iyadana saameysa siyaasiyiinta waxa weeye ballamaa la iska galaa, ballamadaasna halkaas yaa looga tagaa markii
Waa dhibka ugu badan oo Soomaalida haysta in ninka siyaasiga ah xaggaanan ka soo rogaya, xaggaanan ka soo rogaya intuu dhaho oo ballamo badan qaado, haddana hal xabo aysan ka fulin oo xataa uusan u dhaqaaqinba, uusan isku dayinba. Marka dadka Soomaaliyeedna kuma baraarugsano oo kulama xisaabtamayaan qofkii siyaasiga ah, dhihi maayaan waxaan la yidhi, "War waxaad naga ballan qaaday oo intaasoo qodob ahaa maxaa kaaga fulay, maxaase ka fuli waayey?" Dabcan qofka wax waa ka khaldami karaan, laakiin in waxaan la yidhaahdo uusan waxba fulinba, xataa u dhaqaaqin, taas dhibaatadeeda ay leedahay, dadkuna aysan kula xisaabtamin. Haddii la iskula xisaabtamayo dee maba timaadeen dhibaato, soo maaha?
Qofka ballanta marka qofka helo wuxuu uu rabo waa ka gudbaa. Anu saas taas uma fahamsanin siyaasadda. Aniga waxaan u fahamsanahay waxa weeye waa ammaano. Waxa weeye marka aad siyaasad gasho oo aad tiraahdo ummad baan u adeegayaa, waa ammaano lagu dhibtay. Ammaanadaas lagu dhibtayna inaad ilaaliso wey, oo afkaaga iyo ama qowlkaaga iyo ficilkaaga inuu isleeyahay. Hadda baryahan dambe de waxaan arkaynaa de marka shal iyo maanta laga soo saaraya madaxweynaha, dee ceeb ka weyn ma jirto qof weynoo mas-uul ahoo da-daas ahoo maxaan ku raahdaa sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shal iyo maanta layska horkeenayo oo as leedahay war isagaaba mucaaradba iskugu filanba.
Marka waxaa waaye madaxweynuhu dabcan casharkii uu bixinayey wuxuu ku dhex daray waxaan la yidhaahdo inuu siyaasiyiinta ay ishayaan qayb ka mid a ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya uu waxaan la yidhaahdo kaga faa'iidaysto. Dabcan wayna waxayna ka mid tahay waxaan la yidhaahdo markaa waraysi bixinaysid waxyaabaha jaanisyada aad haysatid inaad fagaarayaasha ka hadashid oo codkaaga ku gaarsiiso ummadda. Dabcan siyaasiyiintu isu turi maayaan oo boqnaha la isruugayaa, laakiin xaqiiqo markii laga hadlayo Soomaalidu ballan bay qaadaan, laakiin sidii loo fuliyo way ku adag tahay. Qodobka uu sheegay oo madaxweynaha Soomaaliya oo hadda xilka haya in hadalladiisii horeeto la iska horkeenayana, taasu mid cid ay ka qarsoon tahay ma leho. Madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga xilka waxaad arkaysaa dhowr video oo isleeyahay oo midba midka kaleeto kasoo horjeedo, ood isleedahay laba qof oo isla hadlaysa ama iska soo horjeeda waaye, oo mar uu leeyahay waxaan la yidhaahdo xilkaygu wuxuu ku egyahay 15-ka May, haddii la ansixiyo dastuurkana aniga waxaan la yidhahda xilkaygu Meeshiisaas ku egyahay, laakiin madaxweynaha soo socda ayaa xilkiisu 5 sano noqon doona. Haddana wuxuu leeyahay may ee aniga waaye. Waxaad arkaysaa isagoo dhahaya Soomaaliya ciidan xoog leh inay yeelato waa kasoo horjeeda. Haddana waxaad arkaysaa isagoo dhahaya waxaan u baahannahay ciidan xoog leh. Marka waxaan la yidhaahdo, waxaad arkaysaa asagiyo madaxweynihii horeeto, hadda madaxweyne Farmaajahan, asagoo ku duraya oo dhahaya waxaan la yidhaahdo maamul goboleedyada inaad faragelisid maahan, in talada wax ka siisid waaye, waxaan la yidhaahdo in doorashooyinkooda ay u madax bannaanaadaan waaye. Haddana waxaad arkaysaa intii asagiioo samaynaya oo waxaan la yidhahdo Jubbaland faragelinaya oo Puntland faragelinaya oo gobolka Gedo faragelinaya oo Koonfur Galbeed faragelinaya, oo hadda ay ugu dambeysa Koonfur Galbeed dagaal uu ka socday shaladan. Marka waa waxyaabo cajiiba qofka waxaan la yidhaahdo labadiisa hadal inaysan iska hor imaan oo mar walba qofku uu ku socdo principle way fiican tahay oo meel loogu soo hagaago uu leeyahay iyo qodob loo tixraaco. Marka horaan u soconaynaa. Waxaa weye dabcan boqnaha la isruugayaa, waxba la isu reeban maayo. Marka waxaa waaye qaab ka mida waxaa waaye mucaaradada silmiga waaye, qofku inuu qofka kaleeto waxyaabaha uu ku dhaliilayo uu sheego. Soomaalidu inay barataa loo baahan yahay oo confrontation iyo gacan aan la isula tegin, ee mar walba qofba qofka kaleeto uu dhaho qodobkaasaan ku diidanaya, qodobkaasaan ku dhaliilaya, waana wax wanaagsan. Bal aan hore usii soconno, madaxweynaha warkiisii dhegeysano.
Maxaad ka mucaaradaysaaba? Wuxuu u diidanaa hadduu ogol yahay, haddana waa isbedelayaa.
Waxaad leedahay siyaasadda dadka qaarkood se u garteen sabab baa laga pictureka ugu fiican waa
Macnaha waxa weeye isaga bacdamaa uu yahay dee odaygii Soomaaliyeed, odaygii ummadda, aabihii ummadda uu yahay, ila madaxweynuhu wuxuu la mid yahay aabihii qoysku la mid yahay.
Saas.
Marka haddii dee odaygii qoyskaa ee aan la garanaynin waxa uu aaminsan yahay iyo meesha uu kaa jiro oo aanan prediction lagu samayn karin, haddee waxa weeye ilmuhu waa ku dayanayaan. Macnaheedu waxa weeye haddii madaxweynihii uu kala hadlo oo lagu barto inuu been sheegayo, oo haddee isagaaba yiriba, wuxuu yiri shalayna qof baan ahay, maantana qof kalaan ahay, birina qof kalaan noqon karaa. Macnaheedu waxa weeye waa macallin aan fiicnayn oo siyaasadeed weeye.
Waa tahay.
Waayahay, marka madaxweynuhu wuxuu ku dhaliilay madaxweynihii hore in uu kala hadlo oo dabcan sida caadiga ahaydba wararkiisu ay iskhilaafaan. Sidoo kaleeto qodob muhiim u taabtay oo Soomaalidu u baahan tahay inay waxaan la yidhaahdo wax badan ka ogaato. Dabcan idariyaa u indhaa baa la dhahaa qofka siyaasiga ah, waxaan la yidhaahdo ama siyaasigu markii uu xil qabto ama madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo, waxaa waaye wuxuu noqonayaa muraayad la fiirsanayo oo ummadda dhan fiirsanayso. Marka waxaan la yidhaahdo role model buu noqonayaa, maadaama uu yahay waayo arag siyaasadeed uu noqonayo. Waxaa loo baahan yahay inuu dhalinta soo socota ama ummadda asaga ka dambaysa oo markaas waxaan la yidhaahdo dhalinyarada ah waddo fiican u jeexo. Haddii waxaan la yidhaahdo meel khaldan uu la maro, dadku waxay moodayaan wax caadiya in la iskhiyaano, in lugaha la isu bixiyo, waxyaabahan oo dhan, musuq maasuqa, dhibaatadaas oo dhan waxay moodayaan dadku wax caadi ah. Marka waxaa loo baahan yahay qofku mar walba, maadaama uu yahay aabbihii ummadda oo hoggaankii uu yahay, inuu sawir fiican ku matalo ummadda Soomaaliyeed oo dadku ay wax wanaagsan ka fiirsadaan, ama khaas ahaan dhalinyarada markaa soo baxaysa oo waxaan la yidhaha soo koraysa. Marka laakiin haddii uu meel khaldan la maro, dabcan waxay noqonaysaa in loo aamino inay tahay sida caadiga ah, waxaan la yidhaahda waxa uu samaynayo iyo khiyaanada uu samaynayo, dhibaatada uu samaynayo, sida caadiga ah wax loogu talagalay siyaasiyiintu mar walba inay sameeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay ninka siyaasiga ah inuu tusaale fiican dadkiisa u noqdo oo uusan mar walba waxaan la yidhaahdo hadallo isburinaya, ficilo isburinaya, ballanka bax, waxaan la yidhahda dhaartii iyo kitaabkii uu maray oo Ilaahay dartii u maray inuusan khilaafin. Marka waxaa loo baahan yahay inuu waddada saxda ku taagnaado, ummaddana u noqdo tusaale fiican. Haddii kaleeto dee waxay noqonaysaa waxaan la yidhaahdo ummadda inuu cayn wareejin ku sameeyo oo waddadii ka khaldanto. Marka laakiin waraysiga waa kusii soconaynaa, ma rabo inaan waqti badan bahalkii faallayntaas kusii bixiyo. Bal aan fiirino waxaan la yidhaahdo qodobada kale ee madaxweynuhu ka hadli doono. Dabcan madaxweynihii hore ayuu si toosa u taabtay. Hadallada badan markii madaxdu ay hadlayaan, dad badan baa waxay ku dhaliili jireen Farmaajo in hadalkiisu yar yahay, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay hadalkaagu inuu kooban yahay. Xataa markaad madaxweyne tahay ama ummad hogaaminaysid, inaad pointska soo qoratid oo ummadda aad la hadlaysid waxaad ka hadlaysid ay yihiin wax qoran. Sidaas darteed ba madaxweyneyaasha dunidu waxay leeyihiin wax la yidhaha speech writers oo dad u qora waxaan la yidhaahdo khudbadaha.
Halkaasna waxaa waaye waxaa ka imaanaysa in qofku marka uu podiumka soo istaago ama ummadda la hadlayo in qodobadii uu qornaa oo uu ogaa uu ku dhego. Laakiin haddii aad iska hadashid oo wax allaaliya wixii madaxaaga ku soo dhaca aad iska tiraahdid oo tirahdid maantana qof baan ahay, berrina qof baan ahay, ayadoon cidna lagu durayn, waxaan la yidhaahdo dee waxay noqonaysaa dhibaato inaad ummaddii u horseedo. Hadda markaad fiirisid ereyga uu soo qaato madaxweynuhu leeyahay maantana qof baan ahay, berrina qof baan ahay, xaqiiqo waaye hadal uu yiri madaxweyne hadda xilka haya ee xilkiisu dhammaaday, waxaan la yidhaahdo Xasan Sheikh waaye. Marka waxaa waaye hadda waaba fiirin karnaaba, waaba kan videoga.
Qofku joogto ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Bal adigu haddee wakaase wax ku sheeg. Marka qofku inuu meel loogu soo hagaago iyo ujeediya kajeedo leeyahay iyo position rasmiya oo principal ah, mabda ah oo lagu garanayo inuu jiro way fiican tahay. Laakiin haddii maalinba position uu taagan yahay, uu leeyahay gelinka hore aan isbedelayaa, joogto ma ihi, haddee hadhowto xataa seed ula xaajoonaysaa, dhibaatay kugu noqonaysaa. Marka waxyaabaha loo baahan yahay in siyaasiyiintu iska fiirshaan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada ugu weyn oo haysatana waa mikrofoonka uu jecel yahay. Waa sida hadda madaxweynaha Maraykanka maaragteen oo Trump iska hadlayo maanta dhan, hadba mikrofon markaas hadalkiisa iska wada hor imaanaya. Maanta wuxuu yiri buu galabtii inkirhaya oo leeyahay been baa laiga sheegaya. Maxaa yeelay hadalkaagu haddii uu bato, idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamuhu, waa wax laysla og yahay. Qofka waxaan la yidhaahdo garashadiisu markay badato hadalkiisu waa inuu yidhaahdo. Annagoonan madaxweynaha Soomaaliya lagu dhaliileen garasho yari oo aan ognahay nin aqoon-yahana inuu yahay, nin waxa waaye capable ah inuu wuxuu sheegayo iyo wuxuu dhahayo intaba uu yahay qof og oo waxaan la yidhahda maskaxdeedii iyo maankeedii iyo idraak rasmiya oo ku filan leh inuu yahay, annagoo og. Marka haddana saasoo ay tahay weli dhibaatadii way sii socotaa. Marka waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in ninka siyaasiga uu ka fiirsado waxa uu dhahayo. Bal hore aanu sii soconno.
Waxaan rabaa marka barnaamijkeenna inaad ka soo bilowdo koritaankaagii iyo noloshaadii iyo dabcan ilaa iyo khibradaha aad leedahay. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qofba in buu hayaa, de meel ay si rasmi ugu daabacan tahay waa laga yaabaa inay jirto, laakiin dadka o dhan Soomaalidu aada waxuma akhrido xaqiiqatan. Bal arrinta khibradda, maxaad khibrada u leedahay markaa siyaasadda? Ila waxay doonaysaa khibrad.
Khibraddu waa laba qaybood weeye. Khibradda naftigeedu keligeed ma taagnaan karto, waa inay haysato niyad wanaag. Qofka mas-uulka ah dee waa sax, saddex arrimood baa muhiim ah. Waxaa muhiim ah inuu khibrad leeyahay, waa muhiim waaye, oo qofkii dee aqoon u leeyahay waxa uu qabanayo iyo experience u leeyahay. Waxaa muhiima in uu good intention leeyahay ama niyaddiisu fiican tahay oo waxa uu sameynayo ay daacad ka tahay. Tan saddexaadna waxa weeye waa karti hawshii lagu fuliyo uu qofku leeyahay. Marka laba qaybood aan u kala qaadaya. Qaybtii aniga aan ku dhex jiray, gacanta aan kula jiray siyaasad iyo shaqo la xiriirta siyaasadda, iyo qayb korriimadeyda ah iyo environmentiga aan kusoo koray oo iyada nafteeda qayb ka noqonaysa qofka wuxuu yahay ama wuxuu noqon doono, dhaqankiisa, characterkiisa.
Waa saas.
Aniga hadda markaan kuu sheegay khibradeydu waxa weeye 34 sano yaan u leeyahay dowladnimo iyo siyaasad. Waxaan arkayay siyaasiyiin dee inta kore aragta oo ahayd anugu markii aan prime minister ka noqday oo 2010 ka ahayd, oo yidhaahda Farmaajo wuxuu ka bilaabay siyaasadda 2010kii buu ka bilaabay. Dad i yaqaana ma aha. 2010kii marka anigu aan prime minister noqonayay, siyaasad iyo shaqo dowladeedba khibradaydu waxaan haystay 23 sano.
Haye, noo celi marka 23-daas sano.
Waaya.
Weliba koritimaadaadii nooga bilow, caruurnimadii nooga soo bilow, halkaasaan jecel.
Dabcan 23 sano oo experience ah wax sahlan maahan. Dadka Soomaaliyeed experiencega ayaga waxaa waaye muhiimad gaara umale, laakiin dunida kaleeto ee hormartay markaad tagtid, qofku inuu khibrad leeyahay oo wixii uu qabanayay ama rabay inuu qabto sida loo qabto uu garanayo oo ugu yaraan fikrad ka haysto oo hore usoo sameeyey waa waxa ugu muhiimsan waaye. Marka inaad waxaas involved ku ahayd oo horey usoo martay oo aad taariikh ku leedahay oo qaabka loo qabto aad garanayso, waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa experience. Laakiin haddaad golo kafuul ka tahay oo markaas dusha kaga soo dhacday, dee waxaa adkaanaysa Inaad waxaan la yidhaahdo wixii qabatid, haddii xataa aad qabatid, waxay noqonaysaa muddo inaad baratid oo waxaan la yidhahdo learning curve wax la yidhahdo ay qaadato shaqadii inaad muddo baratid, taasna ay keento inaad ummaddii waqti badan ka lumisid oo waxaan la yidhahdo masiirkii ummadda iyo waxaad qaban lahayd iyo waxaad ballan qaaday ay halkaas ku kala dhinmaan.
Waaya, anigu horta waxaan ku dhashay guri siyaasadeed yaan ku dhashay. Environment yaan kusoo koray guri siyaasadeed buu ahaa. Ma ogtahay environmentkaad kusoo korto wax badan baa noloshaada dee wax ka bedeleysaa. Haddaad kusoo korto dee family ganacsato oo bakhaaro iyo raashin la keenayo iyo alaab la kala gedinayo haddaad kusoo korto, ama dukaan yaroo la iibinayo aabbaha leeyahay kusoo korto, dee waxaa tahay ilmahaas yarka oo kusoo dhex koray waxaas la iibinayo oo maskaxdaada iyo systemkaaga iyo saa u fakeraysid wax badan waxa weeye waxaa ku jira ama qayb ka ah shaqadaas waalidka ay ku jiraan. Haddii waalidkaa uu yahay dee dad shaqeeyo oo shaqo u kala subax walba oo subax walba aada shaqa, iyada naftigeeda waxa weye kusoo koraysaayo work ethic yaad baranaysaa, aabbaha aroortii kacayo oo shaqo tagayo iyo hooyadii iyo wixii oo dhan.
Waa xaqiiqo, qodobkan waa qodob muhiima, sababtoo ah waxaan la yidhaahdo work ethicu ama waxaan la yidhaahdo qofku shaqada uu qabanayo in maamuuskeeda iyo habka loo qabto iyo waxaan la yidhahda dhaqankii wanaagsanaa ee shaqada ku saabsanaa inuu garanayo waa wax wanaagsan. Marka mar walbana family backgroundku uu fiican yahay, inkastoo aysan khasab ahayn qofku inuu mar walba family siyaasadeed kasoo jeedo, oo siyaasiyiin badan oo dunida soo maray aysan haysan backgroundkaas, laakiin haddana way fiican tahay markii hooyada iyo aabbaha ay family siyaasadeed yihiin ama dictoore yihiin ama macalimiin yihiin. Way ka duwanaanaysaa markii aysan ahayn, maxaa yeelay guri ama environment siyaasadeed ama waxbarasho markaad kasoo jeedid, hadba meeshaas aad wax ka qabanaysid iyo wixii ku saabsan saameyn bay ku yeelanayaan khalfiyaadkaas xagga waxaa la waalidka ood leedahay. Marka wuxuu ka hadlayaa in waalidkiis ay ahaayeen waxaan la yidhaahdo dad waxaan la yidhaahdo siyaasadda involved ku ah oo garanaya sida siyaasaddu ay tahay iyo mareegta siyaasadda iyo qaabkay u taallo, sidoo kaleeto dad halgamayaala inay yihiin. Waxaasoo dhan ayuu taabanaya. Marka waa qodob muhiima, wayna iga maqnayd marka horeeto, anigumaba ogeynba madaxweynaha xataa faamilkiisu inay yihiin family waxaan la yidhaahdo halgamayaalah oo ka mid ahaa kooxihii ama ururkii SYL ee xornimada waddanka gaarsiiyey. Ururo badan baa jiray oo xornimada waddanka iyo dagaalkeedu muddo badan buu soo socday ilaa sayidkii iyo ka horba, iyo waxaan la yidhaahdo waxaa kacay dagaalyahano fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaan la yidhaahdo culummo iyo iskugu jira caamaba oo u dagaalamay una soo halgamay waddanka. Laakiin midkii ugu dambeeyay ayay Soomaalidu inta badan afka ku qabataa oo SYL oo guusha soo dhiciyey. Marka waa background fiican waaye.
Sidaasoo kale siyaasaddu, aniga aabbahay, Allah u naxariisto, 51-dii yaa waxaa loo xiray SYL. Wuxuu ahaa horseedka SYL, dhalinyaradii SYL ku ahaa oo activistiyaasha ahaa oo shaqooyinka inta badan dhalinyarada qaban jirtay wixii SYL ay u baahato. Marka kadibna Gumaystii Talyaaniga xiray 51-dii ilaa 60-kii waa xirnaa oo waxaa loo xiray mudaharaadyo iyo howlo badan ay ka shaqeynayeen isaga iyo dad kale oo dee SYL gobonimodoonkii qayb ka ahaa.
Gumaysti baa xiray markaa.
Waxaa lagu xiray
Dabcan waxa waaye haddiiba aabihiis 9 sano u xirnaa, madaxweynaha aabihiis hadduu 9 sano u xirnaa halgankii loo soo galay iyo hawkarkii loo soo galay xorriyadda, dabcan faamilkiisu waxay u bixiyeen dhiig iyo dhacaan ayay u bixiyeen waddanka. Marka waxay noqonaysaa in dad badan oo maantayto iska soo galay oo golo kafuul ah inuu waxaa la yidhi kaga xaq badan yahay, inkastoo waddanka dee loo siman yahay oo waddanka la wada leeyahay, haddana qofkii waddanka service u qabtay iyo qofkaana u qaban waa kala duwan yihiin. Marka adeega ugu weyn ee waddan loo qabto waxaa waaye nafhurnimo, in naftaada aad u hurtid, xabsi aad u soo gashid, waxaa la yidhi xorriyadaada aad u weydid. Marka taasina waxay noqonaysaa title kale ama credit kale oo Farmaajo iyo qoyskiisu ay ku helayaan in ay ka tirsanaayeen qoyskii, inay ka tirsanaayeen ururkii SYL ee usoo halgamay ama dhalinyaradii SYL ee usoo halgamay ama tusay wadadii halganka dadka Soomaaliyeed iyo inay iska diidaan addoonsigii iyo gumaysigii caddaa ee dusha ka fuulay Ee xorriyadoodii iyo dowladnimadoodii iyo horumarkoodii iyo seegsiye wixii oo dhan oo adduunka ka reebay. Marka waxay noqonaysaa title kaleeto oo waxa leeyahay ugu biiraya intii ummaddu ka aaminsanayd. Marka waxaa waaye dabcan waa credit fiican waaye, baal dahab ah ayayna u gelaysaa in qoyskaagu uu ahaa qoys halgamaayo, dhiig iyo dhacaanba waddanka usoo shubay, xorriyaddooda u waayey. Marka waxaan leeyahay anigu horey taasba umaba ogeyn, laakiin waxaa waaye waraysigan inuu kusoo qaatay wax wanaagsan waaye. Marka waa sii wadanaynaa bal waraysiga.
Magaalada Kismaayo Xamar bay ka tageen. Halkaas waxay u tageen mudaharaad inay abaabulaan dadka Soomaalida ah oo degan Kismaayo si loogu kaco Talyaaniga. Ila Xamar waa looga kacsan yahay, marka waa in la faafiyo meel walba oo Talyaani joogo, in la tuso dhaqdhaqaaqan gobondoonka ah inuu meel walba joogo. Marka dadkii la xirxiray yuu ka mid ahaa, dil toogashaa lagu xukumay, kabacdi xabsi daa'im baa lagu xukumay. Markii dambe dee waa baqeen Talyaanigu, waxay yidhaahdeen adduunka rogmaya haddii dadkaana dhibaato ku samaysaan. Marka 10 sano yaa lagu xiray. Marka xorriyadda waxaa la helay
Dabcan waxaan rabaa inaan meeshaas mudaakhalo yar ku sameeyo. Hadda dadka Soomaaliyeed waxaan la yidhaahdo markii laga hadlayo dagaalkii loo soo maray xorriyadda iyo waxaasoo dhan iyo wadaniyadda markii laga hadlayo, ayaga waxay la tahay wax yaroo iska fudud, maxaa yeelay dhibkii iyo hawkarkii laga soo maray ma oga. Laakiin waxaan la yidhaahdo in walaal macaan yahay ninkii madiyahaabaa og, ninkii dhibaatadaas iyo cadaadiskaas iyo ciqaabtaas ku dhacday oo dilka lagu xukumay unbaa garan kara. Laakiin hadda waxay noqotay wadaniyadii mid la iska sheegto oo superficial ah, qofku uu dhaho wadani baan ahay. Soomaalida waad aragteen, wadaniyadda way wada sheegtaan. Horta muwaadiniin way dadka Soomaaliyeed oo dhan, laakiin wadaniyiin ma wada aha. Hadda ayay inta wadaniyiin sheegtaan oo isku wada ooyaan bay 2 daqiiqa ka bacdi haddana qabiil isku dagaalayaan, oo wadanka waxaan la yidhaahdo burburkiisa iyo inuu meel xun maro ay ka wada shaqaynayaan. Marka qofka wadanigana mar walba wadankiisa wuxuu oga weyn yahay xataa naftiisa iyo wax walba oga weyn. Soomaalidu hadda saas ma tahay? May, been la isuma sheegi karo, xaqiiqada in laga hadlaa fiican, moogtahay. Marka qofkuna waxaa la yidhahda ceebtiisa inuu ogyahay way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed inay mar walba baraarugaan oo ciladooda ay ogaadaan waa wax wanaagsan. Waxay u baahan yihiin inay dib iskugu laabtaan oo mar walba qofka ay taageerayaan ay wadaniyad ku taageeraan, ay ku taageeraan daacadnimo, ay ku taageeraan waxaan la yidhaahdo waxqabad, ee aysan ku taageerin qabiilkiisa iyo waxaan la yidhaahdo xigtanimadiisa. Hadduu ku xigo maxaa kaa galay? Muxuu kuu qabanaya? Teeda kaleeto, haddii nin xukunka fuulo midna ka dego, adiga maxaa kaa galay? Muhiimaddu waxaa weeye horumarka waddankaaga, waxaan la yidhaahdo wanaagga waddankaaga, meesha waddankaaga uu ka joogo ama kaalinta uu kaga jiro bulshooyinka caalamka ee tartamaya. Laakiin haddii inta aad nin meesha saartid oo bilaash ku taageertid uu waddankaagii dib u celiyo oo dunidii ka reebo oo dagaallo sokeeye iyo balaayo iyo khilaafyo iyo ka furo oo indhaha caalamka oo dhan meel istaraatiijiyan ku naalnaayo nagu soo jiido oo waxaan la yidhaahdo quwado shisheeye iyo balaayo iyo cadaawo noo soo jiido, maxay ku taraysaa adiga? Waxaa waaye xaggana seegtay, xaggana seegtay bay noqonaysaa, laa ilaaha haulaai walaa ilaaha haulaai. Marka waxaa loo baahan dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan qodobkaas oo waxaan la yidhaahdo wadaniyaddu ay ka noqoto mid dhaba oo aysan noqonin mid afka baarkiisa ah, ma garatay, oo iska sheega ah.
Xorriyad heshay markii la soo daayey, markii la soo daayeyba dee Soomaaliya xorriyaddeeda bay
Marka xabsiga miyuu dhamaystay?
Ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Waxaad soo daysay dowladda xorowday.
Ha, markii xorriyadda la qaatay. Hooyadeen naftigeedu iyadan dadkii waxay ahayd dee SYL dahabka u iibinayo oo dhaqdhaqaaqa ku jiray oo gabdhaha ordayay oo maxaan ku rahdaa halganka qayb weyn ka ahaa ayay ka mid ahayd. Marka dee markii anigu aan dhashay, siyaasaddii waa socotaa. SYL waxa weeye waa xisbi, xisbiyo kalaa jiray. Saasaan kusoo koray horta anigu. Kadib dee markaan si fiican u caqliyaystay oo xilligii kacaanka ay uu yimidna, dee kacaanku dadka dhan buu abaabulayay oo waxa weeye waxaa lagu abaabulayay dadka inay u shaqeeyaan oo iskaa wax u qabso wax la yidhaahdo iyo ururada dhalinyarada jiray iyo ubaxa kacaankaa jiray iyo waxaasaan qayb ka ahayn, soo ma garan. Kadibna markii aan high
Wuxuu taabtay waxaan la yidhaahdo xilligii kacaanka iyo ummadda isku duubnaanteedii iyo waxay soo martay iyo wax wada qabsigii iyo wax soo saarkii iyo horumarkii la gaaray. Waana xaqiiqo, dad badan oo waxaa jira kacaankii dhaliila kuna dhaliila waxaan la yidhaahdo in madaxweynuhu kursiga ka degi waayey. Laakiin xaqiiqo markii laga hadlo, Waxa waaye gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Qofka bini aadanka ah dhaliil waa yeelan karaa, laakiin mar walba waxaa la fiirshaa waxaa la yidhaahdo muraayadda baa qofka la hor istaajiyaa. Markii waxaa la yidhaahdo aad rabtid siyaasi hadda jooga iyo mid tagay inaad isku qiimaysid, waxaa mid walba muraayadda la hor istaajiya. Waxaa la dhahaa bal adigu isfiiri, annaguna aan ku fiirino. Waa la qiimeeyaa, waxqabadkiisii baa la qiimeeyaa, waddanka wuxuu usoo galay, horumarkuu waddanka soo gaarsiiyey. Dowladdii kacaanka haddii lagu dhaliilo maalan Maxamed Siyaad Barre inuu dictator ahaa oo xukunka isku dhajiyey, kaba soo qaad inuu dictator ahaa, wayba dhacdayba, ka soo qaad inaad nin xukun inta ka qaaddo ina nin kale u dhiibto, ma u qalantaa in waddanka dhan loo burburiyo? Annagu maxaan samaynay Soomaalida? Waddankeennii oo dhan inaan burburino annagoo rabna inaan nin tuurno, nin kaleetana keenno. Maxaa dhacay marka? Intaan waxaa la yidhaahdo saa samaynaynay inaan waddankii oo dhan rogno, keligeenna naguma dhicina, wadamo badan oo carabay ku dhacday. Carabtu waad arkaysa inay lahaayeen ashacbu yuriidu isqaad annidaam. Nidaamkii oo dhan bay rideen. Marka shacabku wuxuu doonayaa nidaamka inuu rido, maysan oran ashacbu yuriid takhyiira nidaam, nidaamka inuu bedelo buu rabaa shacabku, maysan oran. Libiya bal arag, Suuriya bal arag, waxaad aragtaa waxaa la yidhahda Ciraaq bal arag, waxaad aragtaa wadamadii muhiimka ahay oo dhan, Suudaan bal arag. Eber weliga isma oran waxaa la yidhi wadamadaas shacabkoodu uu wax aqoonta badan leeyahay, dowladnimada si fiican usoo dhadhamiyey baa taas ku dhacaysa. Laakiin markii aad rabtid inaad si seeflaboodnimo ah, ka fiirsasho la'aana inaad xukunka adood inaad tuurtid, waxaa leeyahay adoona ciddii lagu bedeli lahaa iyo nidaamkii bedeli lahaa iyo midna aadan meelna ku ogeyn, dhibaatadaasay keentaa. Marka waxa nagu dhacay waxay ahaayeen wax musiibo ah. Marka haddaad fiirisid dowladdii horeeto Maxamed Siyaad Barre waxay ka qabatay waxaan la yidhaha difaaca waddanka, ciidankii ugu xoogga badnaa Afrika bay dhistay oo xuduudahana ilaalin jiro, xataa isku dayay inuu dhulkii naga maqnaa soo celiyo, inkastoo quwado shisheeyo naga xoog badan ay taas ka hor istaageen. Ammaan bay ahayd. Dadka qaar baa ku dhaliila oo waxaan la yidhaahdo madaxweynaheena haddeertaan uu ka mid yahay oo intuu Jigjiga tagay uu lahaa waxaan la yidhaahdo waana la waalaa, waxaa la yidhi dhul baa laydinka haystaa. Taangiyadan halkan waxaa la yidhaahdo kaaramadha daadsan markaan arko, waxaan la yidhaahdo dhibaatada naloo geystay iyo sida naloo khalday baan waxaan la yidhaahdo hadalka waxaan samaynayaa paraphrasing baan ku samaynaya, siduu u yiri maaha, laakiin hadal micnihiisu saas ahaa buu yiri markii uu ka dhaantaynaya Jigjiga.
Xayaa ku duduwan nirgaha.
Laakiin markaad fiiriso dowladdii horeeto waxay waddanka difaaciisa ka gashay, cid inkiri karta ma leh. Waxaan la yidhaahdo dadka in wax la baro waxay ka gashay, cid inkiri karta ma leh, sababtoo ah waxaad garanaysaa qoraalkii farta Soomaaliga ahaa in dadka Soomaaliyeed waxaan la yidhaha uminimadii laga baabi'iyey ilaa la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed inay qoraan waxna akhriyaan 75% wax ka badan. Hadda waddamadan aan joogno horumaray xataa heerkaas ma gaarin. In baadiyaha wufuud loo dirayey oo dadka reer baadiyaha ceelasha wax lagu barayey oo baadiyaha wax lagu barayey oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan inta waxaa la shaqaaleeyey meel walba la geynayo lagu barayey. Waxaa ka mid ah warshadoohii la qabtay iyo horumarkii la sameeyey, infrastructurekii baa ka mid ah, dhismayaashii wadooyinka la sameynayey. Waxaa ka mid ahayd in qofka Soomaaliga ah maalinta uu waxaan la yidhaahdo gaaro inuu wax barto oo iskuul geli karo ilaa iyo jaamacad intuu ka dhammaynayo, dowladdu ay waxbarashadiisa bixinaysay, meeshuu seexanaya bixinaysay, cuntadiisa bixinaysay. Maalinta uu jaamacad ka baxana intaasoo dhan isagoona waxba ka bixin in shaqo la geynayo, hore shaqo laga geynayey oo waddanka uu shaqaynayey oo naftiisa uu shaqaysanayey oo jaamacad dibadda loo dirayey. Waxaasoo dhan hadda aawaye qofka hadda jooga markuu dhaho dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahaa, waxaa hortaalla adigu maxaad qabatay, bal maxaa tahay? Waxa waye nin kab markaad ninka tolinaysid kabihiisaa la eegaa, soo maaha? Asaga horta waa inaad eegto tiraahdi war bal adigu maxaa tahay, yaa bal maxaad qabatay, maxaad ummadda kusoo kordhisay, ma layrta iska joogtaa mise waxaan la yidhahdo waddanka waxbaad u qabatay? Marka way fududahay keliya in kelmadda la iska dhaho dictator la iska isticmaalo, laakiin xaqiiqa markii laga hadlayo heerka aan ka gaarnay waxaan la yidhaahdo horumarka iyo nolosha iyo dowladnimada iyo dibudhiska iyo waxaan la yidhaahdo warshadaynta, xataa markii la fiirsho qabyaaladda la dagaalankeeda dowladdii horeeto waxay ka gashay. Dadka Soomaaliyeed baa qabiilku lafahooda ku beeran yahay maahane, waxaa la isku dayay in qabyaaladda la baabi'iyo. Xataa heer waxaa la gaaray in la dhaho qabyaaladda waa la aasayaa, oo dowladdii horeeto waxaa la yidhaahdo in dadka la isku dhafo, in xaafadaha qofka markii la weydiiyo la dhaho magaalada Muqdisho kale kasoo qaad, yaa tahay markii la yidhaahdo xag uu dhihi jiray ree Waaberi baan ahay, ree Hodan baan ahay, Ree Xamar weynaanahay, ree Xamar jajab baanahay, ree Madiinaanahay, ree waxaan la yidhaahdo ree Yaaqshiid baan, saas inuu dhaho ee qabyaaladii ay ka zuushay. Laakiin waxaan la yidhaahdo adigu diirhare waa la degi lahay, bal adigu qolley si dheh, bal adigu Soomaalida qabiil si ka dheh, qabiilkii baa lagala soo baxay. Waxaan la yidhaahdo godkii lagu aasay dad dan leh oo raba inay dantooda gaaraan oo ayagu raba inay ku awrkacsadaan baa dad masaakiin oo jaahiliin oo baadiye jooga soo kiciyey. Magaalooyinkii baa la burburiyey, xadaaradii oo dhan baa la burburiyey, horumarkii oo dhan baa la burburiyey, dowladnimadii baa la burburiyey, ciidankii oo dhan baa la burburiyey. Markaasaan waxaan noqonnay waxaan la yidhaahdo dad sidii xoolihii oo kale meel iska taaganoo waxay haysteen aysan jirin. Maanta Trump baa nacaayahayo dhahaya no military, no police, no nothing. Marka runta haddaan isku sheegno, xaqiiqo waaye, maxaan haynaa hadda? Marka qofka markaad dhaliilaysa waxaa loo baahan yahay in aad runta sheegtid. Waxyaaba lagu dhaliili kara way jiraan oo waxaan la yidhaahdo inuu xukunka iskaga dhegay waad oran kartaa, laakiin adiga haddaad inta mid ka qaadid aad mid u dhiibtid, maxaa danoo kugu jirta? Mar walba dimuqraadiyadda waan sii adkaynaya. Dimuqraadiyaddu waa wax wanaagsan in xukunka la isku bedbedelo oo si silmiya la iskugu bedelo oo dadku doortaan oo codkooda isticmaalaan. Laakiin qofkan haddii uu xukunka haysto, ma u qalanta adoo ka qaadaya inaad waddanka dhan burburisid? Maxay kuu taraysaa? Kud ka guuro, qanjo u guurso maa. Marka waxaa loo baahan yahay in mar walba waxaad samaynaysa ay faa'iido waddanka usoo jiidaan, laakiin aysan khasaare usoo jiidin. Marka waxaa waaye Soomaalidu arrinkaas way ku khaldan tahay. Waxaa loo baahan yahay inay mar walba ogaato tilaabaday qaadayso, maxaa faa'iide ah, maxaa khasaare ah. Waayahay, yaana warka kusii dheeraane, bal horaan usii soconaynaa.
Iskuulka ka baxay, waxaan u shaqo tegey wasaaradda arrimaha dibadda waan shaqo ka bilaabay. Markaan shaqada ka bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda, dee wasaaraddu weeye waa sax, siyaasad shaqo kuma laha, laakiin waxaa jira meelo siyaasaddu ay kasoo gelayso, shaqadayda ay kasoo gelayso. Mathalan xafiiska arkibida aan ka shaqeynayay ee sirta ah. Marka waxyaabaha sirta ah oo hadday noqoto dowladaha shisheeye iyo hadday noqoto mucaaradka iyo hadday noqoto siyaasadda guud iyo kulli meesha lagu keydinayo weye. Ilaan wasaaraddu waxay ku lahayd copy wax alla wixii dhaqdhaqaaqa oo dalka ka jira. Mathalan anugu waxaa noqday 84-tii ninkii ugu dhanyaraa oo qaadayay minutka golaha nabadgelyada dalka, guddiga amniga qaranka.
Minutku waa la qoro.
Minutka waxa weeye Wax la qoro.
Marka kulanka lagu jiro.
Haahi. Waxa weeye waa siyaasad. Markaas waxaa laga hadlaya dee siyaasaddii dalka laga hadlaya, waxaa laga hadlaya amniga dalka, xaaladaha guud oo dalka yaa laga hadlaya. Marka 84-tii oo dhan waxaan hawsheedu ahayd oo qeyb ahaan aan uga shaqeynayay shan wasaaradood bay ahaayeen saan xasuusto. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, maxaan ku iraahdaa, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida, mathalan ciidanka xoogga oo dee Cali Samatarna wasiirka, Allah u naxariistay, wasiirka gaashaandhigga uu ahaa, isla markaasna taliyaha ciidanka xoogga dalka oo Soomaaliyeed uu ahaa, iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda. Marka waxay ku shiraayeen usbuuciiba afartaas wasaaradood, mise shan bay ahaayeen, afar. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga, maaliyadda iyo arrimaha gudaha. Marka bishiiba, usbuuciiba waxay ku shiraayaan wasaarad. Marka wasaaraddaas kusoo aada bishaas, anigaa qori jiray minutka iyo waxay ka qorayaan. Kadibna waxa wasaaradaha kale ay ka shiraan minutka anigaa la ii soo diri jiray, anigaa soo gaabin jiray wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Markaas Allah u naxariistay qayba ahaan jiray, wasiirkana waxaa noo ahaan jiray Cabdiraxmaan Jacan Barre, Allah u naxariistay isagana. Marka haddee waxaa laga hadlayay dalkoo dhan, siyaasaddiisoo dhan. Anna markaas da'deedu waxay ahayd 22 sano. Wasaaradda arrimaha dibadda markaan dibadda usoo baxay 85-tiina, dee wasaaraddu markii dibadda aad timaado waa dee siyaasi oo kalaa tahay oo waxaad la shaqaynaysaa xaaladaha dalka, iyo qayb ahaan dadka staffka ah un baan ka mid ahaa wasaaradda safaaradda aan ku leenahay Washington. 89-kii markaan ka tegay, marka intii yarta ahayd oo aan wax baranayo oon jaamacadda dhamaysanayay mooye, 94-tii laga bilaabo waxaan galay siyaasadda Maraykanka.
Waayahay, bal intaanan siyaasadda Maraykanka iyo madaxweynuhu siduu waxaan la yidhaha qayb uga soo qaatay ama heerku ka gaaray aanan fiirin, markaan fiirino siyaasadda qaybtii uu ku lug lahaa waddankeenna ama khibradda uu u leeyahay xagga siyaasadda waddankeenna, dabcan waxaa waaye wuxuu haystaa credit aan caadi ahayn buu haystaa, intaasoo wasaaradood inuu kasoo hoos shaqeeyey, dabcan xataa inuu gaaray inuu waxaa la yidhahdo la soo shaqeeyo waxaan la yidhaahdo qolada security-ga ama amniga ama sirta waddanka dhan qoraysa oo uu qeyb ka qaato. Marka waxaasoo dhan waxay u kordhinaysaa khibrad, laakiin khibradda waxaa mar walba sii dheer qofka wadaniyadiisa iyo intentionkiisa waxay tahay. Markii asagio aqoontii leh, waddankiina garanaya qaabkii waxaa la yidhahdo waddanka loo soo xukumi jiray iyo dowladdii hore iyo waxaa la yidhahdo xilligii barisamaadkana soo maray, markuu ku soo laabtay xukunka, waxaad garanaysaan isbeddelka uu ku sameeyey siyaasaddii waxaan la yidhahdo waddanka ee berigii uu ra-iisul wasaaraha uu noqday. Aniga waxaan xasuustaa anigoo ardaya ayaan xasuustaa xilligii uu madaxweynaha Sheekh Shariif uu magacaabay ra-iisul wasaaraha in uu amar ku siiyey dhammaan hay'adihii inay waddanka soo galaan, oo yidhi: "Nairobi maalin walba maxaa lacag loogu bixinayaa? Waddanka yaga lacagta ha lagu bixiyo, dadkayagu ha ka faa'iidaystaan oo shaqaalaha hay'adaha noqdaan." Markaas waxaa meesha joogay oo UN-ka waxaa la yidhaahdo u matalayey ama xogayaha guuda Qaramada Midoobey u matalaya Soomaaliya ninkii Mahiige la oran jiray oo musiibada ahaa. Ninkaas waxaa waaye dhibaatada uu waxaan la yidhahdo waddanka ku ahaa ninkaana soo saaray Farmaajo ah. Siyaasiyiinta kale ee Soomaalidu marka hore obedient bay ahaayeen, inta loo yeeraa waxaa amar la siin jirayoo aeroboorka loogu yeeri jiro, halkaa fariista la oran jiray oo loogu khudbayn jiray, ayagoo masaakiin oo jiis la qabtay aad moodid. Laakiin Farmaajo markuu yimid wuxuu yidhi: "Come on, igu imow," buu yidhi, waxaan la yidhahdo xafiiskayga haddaad rabtiin inaa ila hadashid. Hay'adihii oo dhan hala soo raro. Waxaan la yidhaahdo tilaabo kastuu damca inuu qaado, Mahiiga wuxuu dhahaa: "Adiga ma waddankaad xukuntaa? Maxaa kaa galay? Annagaa waddanka xukunna, waa inaad nooga dambaysid." Heer waxay gaartay markii dambeeto Farmaajo loo heshiiyey oo la yidhi, waxaa la yidhi inta Uganda la tegey xukunka ha laga tuuraba gebigiisaba, ninkan waaba na soo karay. Waxaad garanaysaa madaxweyne Sheekh Shariif oo markaas xukunka hayo, dee marka hore ay isku qanacsanaayeen madaxweyne Sheekh Shariif in la yidhi hal sanaa lagugu darayaaye, waxaa la yidhaha Farmaajo xukunka ha ka dego, haddii kaleeto Shariifkii kaleeto oo dadka Soomaaliyeed erey kaftamay u isticmaalaan magaciisa Shariif Sakiin bay dhahaan, isaga laftirkiisa ku kaftamo yidhi dadkaasaa sii yaqaana. Laakiin waxaa la yidhaahdo muhiimaddu waxaa waaye in markii dambeeto karkaarka la weydaariyey markii la arkay qaabku wax u wado. Marka waxaa la yidhi, laakiin qofkii Ilaahay xukun la doono cid ka hor istaagaysa ma leh. Mulki iyo ninkii Eebbahay gabay aan sameeyaa waxaa ku jirtay mulki iyo Eebbahay, ninkii mulki iyo ninkii Eebbahay magac la doonayo isagaa ku maamuuso oo wuu makaniyaayo, ruuxna kama marooqsado haddaan mowlahay dhihin. Marka Ilaahay wuxuu qadaray mar labaad inuu soo laabto oo wacdaro uu dhigo. Markii labaad uu soo laabtayna waxay noqotayba markii waxaan la yidhaahdo haddee hogaankii asagu uu yahay ugu sarreeyey oo waddo la wada maray, oo xataa wuxuu gaarsiiyey inuu persona non grata uu siiyo ninkii Qaramada Midoobay. Berigaas Mahiigay ahayd. Mahiiga hadduu kusoo gaari lahaa maalinta koowaad buuba wuxuu siin lahaa persona non grata ciilka uu qabay. Laakiin kii dambeeto faraha la galay siyaasadda Soomaalida waa asagii bannaanka dhigay, ma garad, oo lagaba baqayba Soomaalida markaas intii ka horreysay, maadaama Soomaalida maxmiyad iskaga jirto oo chapter 7 ay ku jirto, dee lugaha dhulka loogu garaaci jiray. Waxaan xasuustaa xilli ay siyaasiyiinteennu saf u geli jireen waxaa la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee John Kerry oo aeroboorka inta yimid saf saa loogu galayo, madaxweynihii xataa ku jiro. Laa ilaaha illa anta, weji xumo iyo magac xumo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaan soo xasuusto qaracan baan u dhintaa wallaahi. Wax la qaadan karo iyo wax la aqbali karo midna maysan ahayn, laakiin isbeddel weyn buu ku sameeyey habdhaqanka siyaasadda ee Soomaalida, taasna in loo qiro credit lagu siiyo waaye. Markii laga tago waxyaabihii kale oo dhan uu qabtay, qodobadaas waa ka hadli doonaa, laakiin in siyaasadda gudaha Soomaalida looga dambeeyo wax wanaagsan oo Farmaajo u qabtay bay ahayd. Marka waxaan kusii soconaynaa bal inuu noo dhammaystiro khibraddiisa dibadda, tii gudaha wuuba soo sheegay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore.
Oo waxaa noqday qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo xafiis u tartama. Waxaa lii doortay housing commissioner. Maraykanka sidaad og tahayba, adba waa degan tahay, wax walba oo dee muhiim noqon kara waa la doortaa.
Waa la
Waxbarashada, board of education waa la doortaa. City clerk, ninka diiwaangelinta qaabilsan, waa la doortaa.
Waa la
Xisaabyaha waa la doortaa. Garsoorayaasha waa la doortaa. Housing commissionerska waa la doortaa. Bacdama ay dee matalayaan Dadka degan, maxaan ku rahdaa, guryaha degan ay matalayaan.
Waa run. Horta magaalada aan hadda aan joogno, Toronto, magaalo ku dhow oo deris la ah oo gobolka New York ugu sokayso la yidhaahdo Buffalo ayuuba madaxweynuhu xilalkan hadda uu sheegay uu kasoo qabtay. Hadda magaaladan aan joogay, Toronto, kamaba dheeraba, wax yar bay u jirtaa. Marka waxaan la yidhaahdo halkaasna wuxuu kasoo helay khibrad kaleeto, sida waxaan la yidhaahdo loo maamulo ummadda aad markaa u shaqaynaysid iyo mansibkay kuu dhiibteen loogu cadaalad faro, sidoo kaleeto la isu doorto. Xilligiisii looma ogolaanin in la isdoorto, waa laga hor istaagay. Markii doorashadii la ansixiyey, wax walba la ansixiyey, dee waxaa la yidhahdo waxay islahaayeen dadka mucaaradka markaas wuu ku soo baxayaa, maadaama aad iyo aad taageero u haysteenoo patriotism wax la yidhaahdo ama wadaniyadii uu soo kiciyey oo dadku calamo la wada ordahayeen oo xabiibulmalaayiin lalahaa oo xagga iyo xagga iyo xagga waxaan la yidhaahdo dadku ay aaminsanaayeen madaxweynaha, ay cabsanaayeen inuu yahay waxaa la nin wadani oo waddanka wax u qabanaya. Marka shacbiyadan caadi ahayn buu haystay. Xilligiisii xataa waxaa laga riday waqtigiisii sidii waxaa la maamul goboleedyo loogu salladayay oo la isu hortaagnaa oo shirkan ha la isla tago Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Baydhabo, xagga sidii loo waday oo hadba markii la heshiiyaba ay uga baxayeen. Waxaa weye labadii maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland baa waqtigii laga dhameeyey. Marka waad garanaysaanoo waxaa la rabay in madaxweynihii hore ereygaas loo isticmaalo oo xukunka markaas sidaas si sahlan looga tuuro, sida hadda kanba looga isticmaalayo. Waxaan la yidhaahdo god walaal ha qodin ku dhici doontaana ma ogide baan maqli jiray. Hadda madaxweynihii hadda ka hor saas ugu yeeri jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud ah, hadda asagii bay haysataayoo laleeyahay madaxweynihii hore. Marka waxaan la yidhaahdo siyaasaddu waa nacala abuug waaye. Marka adoo sugayay ku qadin, adoo samrayay ku siin. Wareegtaa waa silsilad. Maanta waa maalintaadii, berri bay kaasoo horjeesanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku mar walba inuu wax wanaagsan iyo war wanaagsan siyaasadda uga tago oo laga qoro wax wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan qeybtan halkaa kusoo gabagabeeyo. Waa nagu sii dheeraanaysa intaa kabacdi, laakiin qaybo badan baa jira oo siyaasiyiinta kalena aan kaga hadli doona insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Aad baad mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, asxaabtana la share garay, qaybta hoose commentigana noogu soo reeba oo falcelin wixii aad haysaan qaybta hoose noogu qora. Waxaan la yidhaahdo qaabkan u falanqaynay iyo saad u aragtaan iyo madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey iyo dhabnimadooda iyo wixii aad ku dhaliilaysaan intaba hoos baad ku qori kartaan, adinkoo si wanaagsan uga hadlaya oo aanan madaxweynaha marnaba waxaan la yidhaahdo shakhsiyadiisa taabanayn. Cid kastoo aan ka hadlaynana shakhsiyadeeda la taaban mayo. Waxaan ka hadlaynaa keliya wixii uu aaminsan yahay iyo wuxuu dhahayo iyo wixii uu qabtay iyo wixii uu ka gaabiyey inuu qabto. Intaasun baan ka hadli doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Ilaah idinka raalli noqdo. Walaalkin Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh guulaysta weligiin. Barnaamijkii falcelinta siyaasadda, political reactions. Ciao ciao.